Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay maalintan qiimaha leh ee Jumcaha ah oo cadceedda u taagan siday u garab istaagi lahaayeen walaalahood dhibaatee.
Wallaahi dagaaladaas maanta hadaa joogo, kolley fartu ahaanteeda waa ka qayb qaadan lahaa. Ma awoodo, laakiinse ducaa u hadiyeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynayaa inay guuleysteen reer Falastiin. Muslimiinta guul baa u rajeynayaa, gaal ha dhaco. Wallaahi waa dhici kartaa, laakiinse waxaan leenahay inay dadkooda garab istaagaan reer Falastiin, muslimiinta inay gacan isa siiyaan amay ka fiicantaan jeclaa.
Saas waxaa ducadaas kasoo qayb galay, alxamdulilah. Waxaan kamid ahaa dadka baahiyaha gaarka ah. Waan ka jiifa waaye, waan ka horsa waaye, si kasto xag caqabado kastoo kasoo gudbay inaan u imaado meeshaan, inaan uga duceeyo oona taageeradooda. Waxaan uga baaqayaa inay xataa hadday kasoo qayb geli waayeen oo awoodi waayeen, guryahooda ay xataa ugu duceeyaan, ayna muujiyaan qiiradooda iyo garab istaagooda. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxda Soomaaliya, garab istaaga walaalihiin Falastiin.
Aad iyo aad waa ku dhowahay walaal Axmed TV. Marka insha Allahu tacaala maanta kulankayna u weyn wuxuu ahaa walaalana Falastiin inaan ku taageerno Yahuudi iyo maaragta iyo kufaarta dhan isoo bahaystana. Marka inaan baaqa u dirno maragta Falastiin la garab taagan yahay ayaa maanta taageerayn weyn usoo muujin halkan aad iyo aad. Marka waan ku faraxsanahay. Marka insha Allahu tacaala wana muslimiinta way kor noqon doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Gaalada iyo maaragta waxii la jirana insha Allahu tacaala mar un mar dhulka way ku dhici doonaan biidni Illah. Aad iyo aad, aad iyo aad waa laga arkay, caalamka dhan laga arkay. Waad u jeedaa maanta dalkayna Soomaaliya oo gobolada ilaa iyo gobolka Banaadirba sida aad macnaa xamaasada ay u kacsataa, waa dareemi kartaa. Muslimiinta waa isbahaysteen insha Allahu tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan tagi leynana jihaadka waan ka qayb qaadan lehna, laakiin maanta waxaa weeyaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan halkaa ii keeno maanta qorxaan u taaganaaba waxay tahay inaan halkaas aan ka qayb galo, laakiin insha Allahu tacaala hadday i suurta gasho waan tagaa biidni Illah. Haa, seexad u socota, hadday u socota ma aragtaa bahash muslimiin gaalay gaaraysa insha Allahu tacaala. Waqtigii waxaa la gaari doonaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi marka Yahuuddu waxaa la waqti maaragta dhagax hadday ku gambataa ama geedka la yidhaha geed yahuud hadday ku gambataa oo geedka u dhahayo war gadaashee waxaa taagan maragta yahuud baa taagane kaale oo korka ka gooy, marka muslimka uu tagay qoorta oo ka jaraayo, waqtigaas la gaaraa dhihi karaa mani. Dagaalkan waxaa laga fili karaa guul weyn, muslimiinta inay guulaysato oo gaaladana maaragta halkan ay ku jabtaa laga fili karaa dagaalkan. Aad maasta insha Allah. Waxaan leeyahay alislaamu yacluu walaa yucla caleyh insha Allahu tacaala.